Noloshaydu waxay ahayd mid iska caadi ah, laakiin wax walba si lama filaan ah ayay isu beddeleen. Markii aan guriga imid, waxaan maqlay dhawaaqyo la yaab leh oo ka baxaya qolka wiilkayga. Markii aan u galayna, wuxuu si weyn uga naxay imaatinkayga lama filaanka ah. Waan ogaa inuu ku jiro xilligii qaan gaarka, waxaana doonayay inaan si sax ah u hago. Laakiin wuu iga diiday, sidaas darteed waxaan go'aansaday inaan noqdo hooyo wax walba fahamta. Halkii aan ka canaanan lahaa, waxaan la fadhiistay si aan ula daawado muuqaaladii xumaa ee uu daawanayay. Waxaan u sharaxay in waxa uu arkayaa aysan dhab ahayn, taas oo si weyn u xishoodisay, kana dhigtay mid wejiga qarsada. Wuxuu iga baryay inaan qolka uga baxo, balse waan diiday, waayo waxaan ogaa inuu sii wadan doono daawashada. Markii uu ii sheegay inuusan carruur ahayn, aad ayaan ugu xanaaqay ereyadii xumaa ee uu adeegsaday. Anigoo xaaladan la tacaalaya, waxaan u tegay saygayga si aan ugala tashado. Laakiin markii aan u sheegay wixii dhacay, wuxuu la yimid falcelin la yaab leh oo igu riday niyad jab, waana ogaaday inuusan wax caawinaad ah ii qaban karin. Maadaama aysan jirin cid i caawinaysa, waxaan go'aansaday inaan guriga ku laabto oo aan wiilkayga u raaligeliyo. Waxaan ula dhaqmay sidii qof weyn anigoo u keenay in jirka looga hortago uurka, laakiin taasi xaaladii way ka sii dartay, wuuna iga sii carooday. Inkasta oo uu aad uga soo horjeeday, haddana kama quusan inaan wacdiyo. Waxaan u sharaxay waxa ay dumarku dhab ahaan u baahan yihiin iyo sida ay muhiim u tahay inuu barto inuu dareen gaar ah siiyo. Maalintii xigtay, anigoo shaqada jooga, ayaan isku dayay inaan internetka wax uga baaro arrintan. Laakiin si lama filaan ah, ardayad aan wax u dhigo ayaa igu qabatay, waxayna iigu hanjabtay inay sirtayda bixin doonto haddii aanan siin lacag aan horay ugu ballan qaaday.